Horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsantihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag kusoo dhaweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgiis oo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abril 2018-kii ee halkan ka dhacday airportka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba dalo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhawaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culeyskeeda uu bilaabay Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn lalahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, dalkoodii ayay kusoo dhaweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday sida walaalaheen Imaaraadka Carabta noogu soo gurmada, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo
Ar may dhihi doontaa tuugsada ayadaa mar dambe?
Maya, maya, maya.
May dhihi doontaa?
Maya, maya, shaqo Maya, shaqo kuma Waa lagaa Waa lagaa badiyey.
Maanaa tuugsado. Ya, waliya. Waa haween baa tuugsado. Yeah.
Xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Okay, ku soco.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, waxaan maqli jiray hadda ka hor sheeko gar adag ka dhacday. Laba nin baa waxaa la yidhi waxay isu soo taageen inay suldaan u noqdaan beel ka mid a beelaha Soomaalida. Waxaan u malaynayaa beesha Habar Jecla inay tahay. Mid Muusa la ohan jiray, midna wax kalaa la ohan jiray. Dabadeed waxaa lagu yidhi maanta kii wax noqonayo oo nabadoon noqonayo waxmu kala ogaanana dulqaadkiisa. Wiilal yarar baa loo kulmiyey, wiilashaa la yidhi garaaca, garaac. Markaasaa Muuse markii la garaacay, haddina dulqaad lama ahayne, isla markii wiilasha dhabi la dhacay. Markaasay odayaasha waxay Habar Jeclay Muuse waa kaa. Waxaan marka uga gol leeyahay horta ra-iisul wasaarihii aad qabyaaladda iyo qurunka ku taageeraysay waa kaa dawarsanayo, waa kaa shuruucdii dalka ku xadgudbayo, waa kaa karaatiin ama kartoon buskuda airportka u taagan, waa kaa dalkii madax banaanadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo mansabkii ra-iisul wasaarenimo ku xadgudbay. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed ee Milowyacadda ilaa iyo Raaskambooni degan ee Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa mansabkooda iyo masiirkooda ninka xabaarsanaa ee haddana bulaacadda la galay ee la kufay baan horta uga tacsiyeynaa shacbiga Soomaaliyeed. Aada iyo aad arrintaasoo kale arrin tiiraanyala weeye, arrin aad iyo aad looga xishoodo weeye, arrin aad iyo aad looga yaqyaqsoodo weeye. Dhaqankan shantii sano lasoo dhaafay maanan aqoon. Dowladnimadeenni waxaan way ka baxday. Dowladnimadeenni xilli waxaa jirta safiir u imaanaya madaxweynaheena airportka u istaagi jiray. Waa dhaqan xumo dowladnimo aan kasoo gudubnay ahayd, laakiin maantay dib noogu soo noqotay. Ummadda Soomaaliyeed, bal waxaan inala arka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta xaalka meeshuu marayo. Bal maanta ra-iisul wasaarihii baa waddada wuxuu u taagan yahay, waddada u taagan yahay, airportka u taagan yahay, kartoon mucaawano ah oo safiir keenay.
Ma ku aamini waayo habarta Khadiijo Maxamed Diiriye ee asaga u shaqaysa ee wasaaradda wasiirka u ah? Ma ku aamini waayo? Maxaa wasiirka amniga macaawine ka galay? Marka waxaan leenahay waxaa la kubsanayaa dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama uu ninkan yahay nin ku takhasusay xagga caafimaadka iyo gargaarka caalamiga ah, hay-adaha caalamiga usoo shaqeeyey. Guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran baan kusoo dhaweynayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Difaac Qaranow. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay kaga daran tahay tacsiyo shacabka Soomaaliya, xasuuq sharaftii Soomaaliyeed oo maanta la kufsaday, dowladnimadii iyo karaamadii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed oo maantayto la kufsaday. Waan ka tacsiyeynayaa kii Rooble qabiil ku taageeri jiray, kii Rooble hadduu Ilaahay kuu roon yahay tuuganimo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabyaalad ugu agdhowaa. Rooble maanta waxa uu sameeyey waa wax ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid, caalamkii adduunyadii oo dhan maantayto ay la yaaban tahay ayuu sameeyey. Macwuno waa la keeni jiray, waana la kala qaadan jiray, laakiin macaawuno oo ra-iisul wasaare dhan jamhuuriyad Soomaaliyeed eerboor u taagan waa abaar baa lagu soo noqotay. Aragtida Rooble iyo abaar waa isla socdeen. Haddaba raashinkan waxyaabaha maanta la keenay haddaan ka faalloodo, waxaa waaye waa buskud baa u badan. Buskudkaas ummaddu waxaan rabaa inaan u sheego, number 74 baa la yidhaahdaa. Waxaa ku jiro dheecaanka doofaarkaa ku jiro. Waxaa lagu sameeyey maadada la yidhahdo gelatin baa lagu sameeyey. Ciddii cuni lahayd, ciddii iibsan lahayd, kolba suuq waa idinkaga horeeyaayo. Baahanayaal baa joogo, dullaaliin baa jooga oo ninkii wasiirka amniga ahaa baa gacanta ku dhigay. Ummadda damiirteeda in la dilo daraaddeedii baana loo keenay. Gelatin waay waxaa la wado, gelatinkaasaa lagu soo sameeyey. Waxaa ku jiro kor laga soo saaray 11 kartoon oo baasta macaroni ah ayaa kor laga soo saaray. Baastadii ma aha fiinada ahayd, baastadii spaghettigeed ma ahan, waa baasta macaroni ilmo yar yar oo Imaaraad lagu tababaray, warshad ku taallo, kii makadii iyo daawada lagu daray aysan qiyaasnayn, burku lagu sameeyey aanan maarkin muxuu ahaa aanan ahayn bur nadiif ah, una dhow qof kastoo cunana cudurrada kansarka maanta ummadda Soomaaliyeed daashaday. Waa cunooyinka kasbaayarka ah oo baaba-ay, bakhaarada ku qurmay, oo hadduu Ilaahay ku roonay sidii oo kale ummadda Soomaaliya loogu tijaabiyo.
Eyga lama quray.
Eyga looma quro, eyga looma quro.
Waa dembi La siiyey.
Eyga waaba jarrimo. Eyga cuntaan fresh ahayn qaaradda Yurub lagama siiyo. Hadda ummaddu waxaan rabaa inaan u xaqiijino maanta ra-iisul wasaarihii oo aad mar walbo daraaddiisii aad nagula dagaali jirteen, kooxdii reer qabyaaladay, ra-iisul wasaarihii bartaas ayuu marayaa. Aada iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, yacni runtii, yani tan oo kale hadda kor weyna soo martay. Waa waagii Shariif Sakiin wasiirka maaliyadda ahaa, Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha ahaa. Eeraboorka waa loo kala baratami jiray ama Cabduligaas. Iimaan la-aantan baa jirtay, tuugnimadanaa jirtay. Ilaa waxaan hadda laleeyahay yaa u qayldhaan waa waray macawada noo soo kordhiye, shacbi la siinay mu malaysin? Waa maya. Already waa la kala qaybsaday. Niman Bakaaro joogo, suuqa Bakaaro joogaana soo way ganacsato ah. War waxaan ra-iisul wasaare maahane, war waxaan dalka laga qabto. Dadkii anagay noo soo cabanayan waa kuwii asaga ku qabiilka ahaa ama xigaal ku ahaa ayaa waxay la yaabeen ceebta iyo fadeexada maanta istaajiyey. Meeqa jeer buu fadeexeeyey? Fadeexadii ugu xumeed waa tii oo ogeedeen oo Uhuru Kenyatta oo hadduu Ilaahay kuroy macawiis usoo xiray bay ahayd. Maanta kartoon baastaa ku xigtay. Beri ka maalin waxaad sugi doontaan, beri ka maalin waxaad sugi doontaan asagoo haddana hadduu Ilaahay kuu roon yahay caagag faaruq ah oo waxba aanan ku jirin eeraboorka u taagan. Rooble waad arki doontaane, hana laga gaaro Soomaaliya. Qayladhan waa waray, hana laga gaaro, war dalka laga gaaro, war dalka laga gaaro. Soo dhow, gudoomiye.
Horta sheekadan sheeko taxana ay ahayd. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxaan xilligay bilowdeen iyo qaabkay u bilowdeen.
Inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Hadda ka horna barnaamij anigoo gooni aan kaga hadlay oo saxaabkii Gurmad Qaran la joogin. Horta arrintan waxaa noo sheegay Wasiir Xundubey. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa inoo yeeray ra-iisul wasaarihii, annagoo golo wasiira ah, ragu aada ugu kalsoon yahay, aniga aan ku jiro oo ku qabiil ah. Wuxuu nagu yidhi, rag tala kama dhammaato, waddankaa 6 bilood baan joogaa, adinkuna waad joogtaan, haadna ma hayno, lacagna ma hayno. Ra-iisul wasaareyaashii hore bil bay ku taajiri jireen, wasiirada hore bil bay ku taajiri jireen, adinkuna igu daba dhimateen. Farmaajo waxaan mishaar ahay nooma ogolo, mishaarna macno noo noqon maayo, staafka kama badno. Waxaan u baahannahay dowladihii Carabta ahaa ee lacagaha laga heli jiray, malaayiinta doolar laga heli jiray. Xundubeeyo adaa af Carabi yaqaanee, bal inaad arrinkaasi baadigoob aada u gashaa. Waxaan kugu darayaa xogeeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cali Nuur, ninka la yidhaahdo, ay qaraabo dhow yihiin ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Rooble. Waxay tageen waddanka Masar. Masar waxay ku yidhahdeen lacag baan inka rabnaa. Masar waxay yidhahdeen niman waxay doonayaan garanaya ma tihiin, annaga dilaal siyaasadeed baan nahay, lacagaha ma bixine, siyaasaddan gadnaa. Ee way ka qaldan tahay, ordaha aada meelaha lacagta laga helo, waa Imaaraadka, Sacuudiga. Sacuudiga haddana ay la hadleen, waatay dheheen adiga maamul goboleeda wada soco noo imaada. Waatay madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladdiiba ka hor yimaadeen. Waatay dowladda Sacuudiga xaal ka bixisay. Imaaraadkay tageen. Imaaraadka markay tageen, Maxamed Cali Nuur iyo waxaa lagu yidhi Soomaaliya $9 milyan oon Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in Soomaaliya lagu burburiyo aan ugu talagalnay baa taalo. Haddaad ra-iisul wasaare dalka ka tahay, awooddaadana tuso, 9-kaa milyan qaado. Bal warkaas si fiican u dhegeyso. Awooddaana tuso, sagaalkaa markaa qaadata lacag kale ku siinayna. Maanta xoogaha sidaan ku helayno aeroboorka, shaqaalaha meesha jooga iyo dadka waxgaradka ee meesha jooga ee Soomaaliyeed waxay noo caddeeyeen xoogaa yar oo aan badnayn oo dufan ah, 2 milyan baa ku jirta kartoon kartoonada ka mid ah, lacag kalama soo dhiibin. Laakiin waxaa loo ballan qaaday in lacagta 9-ka milyan ah ee bangiga dhexa taalo ee maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuntay ee taalo, ee aan la taaban, ee aan dowladihii hore taaban, ee bangiga Soomaaliya ku jirto, in loo soo bixiyo, isticmaalo. Waana midda uu maanta ku qalbi hadlay. Waxaan rabaa marka inuu ra-iisul wasaaraheenu yahay qof dhintay ee baaba-ay ee aan sharaf iyo karaama midna ka naxayn. Waxay tahay baahidaada dadka waa laga qariyaa, calooshaadana waa la qariyaa. Maanta inuu maanta ku qalbi hadlo oo calooshiisa lagu faqdo laba kartoon.
Ceebtu ninkii garan bay dhibta, caqliga Ilaah waxay u saamax u nastaa.
Okay. Ninkii garan bay dhibtaa.
Ku soc.
Iga jooji.
Inna lillahi wa inna
Ceebtaba ninkii garan bay dhibtaa, caqliga Ilaahay baa lagu caabudaa. Horta ceebi qofkay taqaanay dhibtaa. Caawa saaxiibkay iyo aniga halkaasaan haddaayay dhan ku walwalsanayn oon ku walbahaarsanayn. Annagu waxaan magacaysa umaana walwalsanayn, waxaan u walwalsanayn ninka caawa nagu matalayay ee xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha inoo ahaa ee kartoon makaroni ah iyo buskud eeraboorka u taagan ee haddana qalbi hadlaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay, xaasha lilah.
Mansabkii dalkan iyo sharafkii dalkan iyo karaamada. Waana dhaqan xumo ina soo martay, tii ugu xumeyd oo adduunyada ina soo martayba. Kuwa kale safiiray soo dhaweyn jireen, airboortka u istaagi jireen. Maanta waxaan maraynaa kartoon in ra-iisul wasaarihii dalkan waddada u taagan yahay. Meesha marka waxaa ku jirta wax yaroo 2 milyan ahoo sahay ahoo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Hay-adaha dastuurigana way arkeen. 2 milyanna waxaa waye wax dalkaa lagu dhibaateyn karo wadda Soomaaliyeed ma jirto, waana laga hortegaya. Waxaan rabaa marka, arrintu waxay ii maraysay, adaa iga kala gooye, adaa iga kala gooye. Waxay ii maraysay kufsi dowladnimaa la maraya, sharafkii oo la kufsadaa la maraya, diintii oo la kufsadaa la maraya, dhaqankii oo la kufsadaa la maraya, amaanadii oo la kufsadaa la maraya. Tani caqli ma ahan. Ummad Soomaaliyeed iyo qof walba oo wax garanaya wuxuu sii daawan kara maanta meeshaa kaba dheer. Meya qabkii 5ta sano lasoo dhisayay ee dowladnimada ay nidaamkii iyo sharcigii? Xitaa wasiirkeeni arrimaha dibaddaa diiday inuu airboortka ugu tago. Dad aaminaysa di kale inuu airboortka ugu tago xogey ku-xigeenkii Qaramada Midoobay ninka ku xigay.
Agaasimihiyaa loo diiday wasaaradda arrimaha dibadda. Agaasimihii wuu diiday inuu tago. Waa ceeb waxaan oo kale. Aan kaa qaato hadalka. Ummadda waxaan rabaa inaan u sheego, sida tan iskuma fiirsan karno. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Magacooda caynaashay.
Ha, Mursal baan rabaa inaan baaq u diro. Waxaan leeyahay, Mursalow, tan maanta hadda waktigan xaadirka waktigaagii bay taagan tahay. Dastuurkii dalka mahadee ka gaartee. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliyeed baan xalay soo gelinay, juhdi badan baan ku bixinay inaan helno khudbaddii dastuuriga ahayd ee Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey ee baarlamaankii sagaalaad. Firaaq dastuuri ah inuusan dalkan ka dhicin baarlamaanka 26-kii bishii Juun 2016-kii mudaxileedkii loo kordhiyey ee baarlamaanka oo firaaq dastuuriga ah. Baarlamaanka asigaa baarlamaan ah. Ilma adeeryeelo, wax kaloo la sugaayo miyaa jiro hadda kadib? Bal wax kaloo sugayno bal noo sheega. Wax kaloo hadda maantay tokaado badan waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Rooble waa fiirinay, Rooble waa jeegaraynay, Rooble dhan walbaan ka istaagnay. Rooble cudurku ku dhacay daawo ma lahan, wax daawo la yihahdo ma lahan, daawo ma lahan. Maanta waxaan caddaynaynaa Rooble cudurkiis inuusan daawo lahayn, daawadiisa ay tahay in dalka laga badbaadiyo, laga qabto. Ninka maanta leh lacagtii sida sharci darrada leh Soomaaliya kusoo gashay oo dowladdii Soomaaliya ay qabatay, lacagtii meel la dhigay oo haddeertan karantiin ku jirto oo hataa aan loo baahnayn, inaan loo baahnayn la tusiyey. Haddii dowladdu ay isticmaali lahayd, waxaa la dhihi lahaa dowladda u baahan. Dowladda Soomaaliya waa ka deeqtoon tahay. Lacag si illegal ah, ayadoon bangi soo marin, ayadoon lasoo canshuurin, illegal dalkan kusoo gashay bay ahayd. Muxuu yidhi? Lacagtooda waa siinaynaa, lacagtoodii waa siinaynaa. Waa bentis, wax lacag oo dhiibi karaa inaata malaha. Ciidamada qalabka sida dalka badbaadiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dalka badbaadiyo, baarlamaanka Soomaaliyeed ee tobanaad dalka badbaadiyo. Haddaysan ahayn dalkaan ku kala tagno. Soo gudoomiye.
Horta waxaa nasiib darro ah oo doqonnimona ah. Firi, dunida shuruuc bay leedahay, nidaam bay leedahay. Horta ra-iisul wasaare dalkiisii dembi ku qorayo oo dowladdiisii dembi ku qorayo oo dowladdiisii burcad ka dhigayo, horta kan ka hor maana arag. Waa noo dhimata min subxaan Allah. Lacagtana lacag sharci darro ah oo sirdoonka Soomaaliya la socdeen oo dalka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeed in lagu burburiyo, dowladnimada lagu burburiyo la rabay ah. Ilaahay fadligii, hay-adaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed mahada ka gaadhee ayaa qabtay, waa la dhigay. Maanta asagiiba horta muddaciba mudda caleyhi nagu aho oo markhaati nagu aho. Saakay wuxuu leeyahay qarankaygii Dambiilow.
waa dambiile.
Waa taariikhda ugubka ee inoo dhiman, taariikh inta aynu soo marnay wey. Soomaaliya aada u dhegaysta warkayga. Saakayto ra-iisul wasaarihi wuxuu leeyahay dalkaygii dowladdii wuxuu ka dhigay niman isbaaraysta ah oo burcad ah oo jagboynta u taallo oo lacag. Markaan ku leeyahay fahamka dowladnimada lama yaqaano oo barashay u baahan tahay. Annagii wuxuu naga dhigay hay-adaheena amniga iyo wasaaraddeena maaliyadda iyo maxkamadaheeniba dad isbaaraystayaal ah. Isbaaradii malaha ex control adeerkii Cabdiqaydi u taallay ayuu naga soo qaaday. Horta annagoo dhan waxaan leenahay dalku noocaa ma ahan. Dalku dowladuu leeyahay, nidaamuu leeyahay.
Lacagtaana waa money laundry, waay lacag soo gashay oo sharci darro ah, qaababka Imaaraadku ay ku qabtaan ee ayagu dowladda ay leeyihiin ku qabtaan oo ay Kenya ku qabato oo ay dowladaha kale ku qabtaan. Horta loo qabtay sharci iyo nidaam iyo procedure la maray la leedahay, nidaam ay leedahay, dalka maxkamaduu leeyahay. Lacagtaasi already waa la hayaa qaabkay u socotay, caddaynteedii iyo looyaradii, xeeralyaha guud ee qaranka, wixii dhan waa la hayaa, xogaheed wax dhunsan ma aha. Horta waxaan leenahay Soomaaliya way kaga tacsiyenaya qarankiinii haddana mar labaad la aasay oo haddana laga dhigay dambiile isbaarayste. Dowladnimadii baa horta isbaarayste laga dhigay oo saaka uu caayaya. Markaan ku leeyahay qofka gogasha uu ku fadhiya hadduu ku xaaro dee lama nadiifin karo. Maalin walba inuu gogashii dowladnimada ahayd iyo hogaankii loo dhiibo wax uu doono ku sameeyo, dee wax ummadda Soomaaliya u qalmay qaadan karta maaha. Waxaan leenahay marka haddii marka dowladdii Soomaaliyeed iyo hay-adihii amniga iyo dowladnimadii uu ra-iisul wasaarihii xilkaahi uu leeyahay, walaalahay waxaan ka tacsiyeynaa lacagtii ay qaateen ee laga qaatay ee laga dhacay ee lacagtii aan usoo celinaa sida markay rabaan ay qaadan karaa, been buu naftiisu u sheegay.
Waa beentis.
Been wadaas. Qofna fili dowladnimadu annaga oo baaba'naa lacagtaa lagu qaadan karaa. Ummadda Soomaaliyeed oo gab noqoto, ciidanka dalka joogo gab noqdo, madaxweynaha oo dhinto, guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinto, maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhinto, ayaa lacagtaa lagu qaadan karaa. Allah ku carfaan leenahay 2da malyan sahayda kaa gooneed lagu soo siiyey oo hadda meesha ku jirta Imaaraadku waa hadda ka horna waa noo diideen. 2da malyan horta qaado, wax kale oo ummaddan aad ka dhex qaadayso ina Rooblo horta ma jirto. Laakiin dowladnimo halkaasay caawa maraysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, anigu Soomaaliya oo xukuumad mayd ahaan wadaaya ila qaado, ila aasa, xukuumadda ila qabta. Allahuma rabbi ummadda nebi, dowladnimo mayd ahaan wadaaya ila qaada, dowladnimo mayd ahaan wadaaya ila qaada. Markii qofkii qof aan ahal u ahayn, aqoonna u lahayn, garanayn nidaamka dawliga ah, caqliyadna u lahayn dalkaas mansabkiisa loo dhiibo, waxa ay wax ku xun baa la arkaya. Haddaad arki jirteen shalay kuwa gabro u talinayay ee hoos fadhiyey ee Augustina Mahega fataallo u ahaa naagaha u keenayay, tanaa ka daran, tanaa ka daran, tan caawa meesha maanta taallo, maanta midda taallaa ka daran in dowladnimadii burcad laga dhigo, tanaa ka daran, tan ayaa ka daran. Kuwa marka qabiil ku difaacayow, haddaad gudnimo u socotaan oo aad habraha fiqiyo inta usoo aruuriso qabyaaladii aad leedahay madaxdii qaranka ku caayo ku dagaalama, cidna kaagama futa xumo.
Horta liiga raali lahaada, qabiil inaan aayana ma rabo, qabiil Qabiil inaan taabto ma rabo, laakiin wax walba garasho ay u baahan yihiin.
Kada.
Wax badan baa nala soo tusay ukaadii. Madaxdii baan taabanaya, madaxdii baan dib ugu laabanaya. Madaxweyneyaal badan baa dalkan soo maray, horeyna waan uga hadlay, waan sheegay. Allah u naxariistay Adaacaddaa soo maray, Allah u naxariistay Cali Mahdi baana soo maray, Jaale Maxamed Siyaad baraana soo maray, Cabdirashiid baana soo maray. Yani muxuu ahaa, ilaa maa maanta laga joogo madaxweyneyaal fara badan baa dalkan soo maray. War ummadda inay ceeb keliya ceeb inaad kala tagto, haddii sumcadaadii inaad baabi'iso uu tuldaruuri daraadiisi iyo buskud sweet complete food la yidhaahdo oo jalatin lagu soo sameeyey, haddii sumcadaadi inaad u baabi'iso ay noqoto. Habeen horaan u sheegay, waan ka hadlay arrintan, si gaarna waan uga hadlay, aniga difaaqana waan ka hadlay. Wuxuu baabi'inayaa waa ummad sumcaddeedii waay. Ninkan maanta asaga wejigiis waa gatay, sumcaddiis waa iibsaday, yacni wejigu iska fiiqay, waa isqaawiyey, dhar la-aan buu meel taagan yahay. Xaqiiqdii maanta wuu qaawan yahay. Waxaa la yaab leh laakiin oon la yaabay, maamada miskiinta ah wasaaraddan maareynta masiibooyinka joogto maxay ka daba raadisay meesha haddii mar haddii la aamini waayey oo suspected laga qaaday oo waxba kartoon baasta ay maanta haddii laguga aamini waayo, Khadiijoy gabadhaan abtigaan u ahay, haddii laguga aamini waayey 11 kartoon oo baasta macaroni ah iyo buskud jalatin lagu soo sameeyey oo maarata number 74kii oo doofaarka dhacaankiisa ku jiray, haddii laguga aamini waayo, maxaad u sheegataa wasaarad iyo wax lamid ah?
Khaaimad waa iyadana iyo buskud Oo dhacay, oo dhacay.
Ra-iisul wasaarahaagaaba kaa horeeye, asagaaba eelaboorka kaaga horeey, maad isaga hartido meeshaada joogtid? Sida wasaaradda arrimaha dibadda ay u ignore garaysay, agaasimayaashada ay u ignore gareeyeen. Ilaan waxaan bini aadamnimadu waa dhimatay maanta. Maanta bini aadamnimo ma jirto, maanta damiir ma jirto, maanta sumcad nooma taalo. Maanta maalin tacsiyay noo tahay annaga ka Soomaali ahaan. Maanta waa tacsiyo. Shacabka Soomaaliyeed ay meel walba aada joogtaan, sidaas ma fiirsan karnaa? Kuwa Xamar joogaan la hadlaya, aniga isbaarista lama hadlayo.
Qabyaalistan lama hadlayo, shacabka caafimaad qabaan la hadlaya. Sidaas si ma ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne Asayid Rajab Tayyib Erdogan, 3 beri kadib shacabkiisu wuu la hadlaya. Shacabka la hadal, sidaan ha ugu fiirsanin dalka, sidaan ha ku fiirsanin, ha aamusnaanina, hadal. Khalaas, wax noo dhiman karo rajig dambe oo maanta sharaf dambe ummaddan Soomaaliya u dhiman malaha. Jaraa'idadii baana lagu soo qoray, jaraa'idadii ra-iisul wasaarihi gacmaha kor u taagan oo darad qashin u banka celinayni, qashinkii buu dhex jiifay, waad aragtay qashinkii. Jariiradaha caalamka waxay ku qoran, wax ma aqri miya? Wax ma arki miya? War waxaa noogu dar wax kale iska daaya. Waddankan Sweden oo ka wada imaanay baa noogu dar maalin walba Express bash TV bash la yidhahdo, ee hadduu Ilaahay kula dogs blog baalka la yidhaahdo, S marka S punti new baalka la yidhaahdo, hadduu Ilaahay Göteborg Journal baalka la Göteborg Journalka baalka la yidhaahdo. War maalin walba wuxuu ka faalloodaa waxa ninkan uu samaynayo. Maalin walba waxbaa laga soo qoraa, wax ma akriyi miya? War waa ceebownay Soomaaliya. Ilaahayow rabbi raxmaano ceebteen astur. War fadeexad baa dhacday. Dalka sidaan kuma suurto, dalka sidaan ma yeeli karno, sidaan kuma fiirsan karno. Aniga waxaan soo jeedinayaa maamul goboleedyadu inay shirkii shirku sheega ay qaadacaan, in la joojiyo totally arrintan, baarlamaanka in loo daayo.
Maba jirto.
Baarlamaanka Soomaaliyeed 150 ruux baa nagu filin. Waa in gadoomiye Mursalow baaq aad u dirtaayoo nin ragaa iska dhig. Dowladda meesha ay ka dhimatay waa anaka xaggeedii waay. Aan qaadano dadnimadee, dadnimo xumadeena aan qaadano. Haddaana reer Koonfur Galbeed baarlamaan annakaa ka talino, shaqadu waa la kala leeyahay. 4.5 baa wax lagu qiibsaday. Dalka meesha uu ku dhintay waa baarlamaane. Gadoomiye Mursal hana ceebaynine, gadoomiye fadhiga ka kac oo baarlamaanka Soomaaliya noo ballamiyo ku soco.
Hadda mid madaxtooyada soo wacay iyo wuxuu yidhi niman wasiiraa meel isu yimid oo rag fara badan, magacooda inaan sheegay marba waa waxay daawanayaan marka TV-ga qaranka daawanayaan. Ninkii TV-ga niman wasiira ah waaye oo madaxtooyada jooga oo TV-ga qarankay daawanayaan baa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi qosol dheeq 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 dheeq. Waa qosleen. War maxaa ku qoslaysaan? War heedhe, tanina ma noo dambaysay? War tanna ma noo dambaysay maanta? War tanna ma noo dambaysay maanta? Qof walba waa istaagay, qof qof fiiriya ma jira. Halkaas laga kala baxay. Waa golihii wasiir, raggii waxgaradka ah, wasiirada ah waay. Tanna maanta ma noo dambaysay? Maanta ma kartoon buskudahoo dhacay oo jalatiin ku jiroo dhacay iyo baasta dhacday baa ninkii ra-iisul wasaaraha 74-ka afar kartoon aeroboortka u taagan yahay ku qalbi hadlayaa.
Number 74. Laakiin maxaad noo dacaysaa saaxiibo? Dacaydii managa dayseen maanta laga bilaabo.
Maxaa wuxuu yidhi?
Aaw nin kaalmeyaad nagu haysaa maadna leedihiine. Ma waxaana naga suurto Ilaah kugu dhaafay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Ya.
War waddankaan anigu wax alla waxaan hadda ku qiyaaso iyo waxaan idhaahdo ma garanayo. Marka horta qof walba waa yaabanya, qof alla qofkii caqli lahaa waa yaabanya. Marba haddii dowladnimadeenni saakay uu Aadan Barre Ducaalaba la yaaban yahay, Aadan Barre Ducaale oo aan baycad xor ah weligii arag, oo aan sharaf weligii arag, oo aan xorriyad arag, ee albaabka loo taagnaa, ee asaga gumaysi ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, hadduuba saakay dowladnimadeena la yaaban yahay, maxaad moodee dadkeenna xorriyadda ku dhashay, ee karaamada ku dhashay, ee dowladnimada ku dhashay, ee ayagoo xor ah oo aan gumaysi arag, oo ayagoo baar ku feeran yaho Soomaali ah dhashay, maxaad moodaa? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, dowladnimo waa la kufsaday, sharaf waa la kufsaday, karaamana waa la kufsaday.
Wax doorashadaan ma jiraan. Dalka badbaado u baahan yahay.
Marba haddii saakayto waxa aad aragta halkaa uu la taagan yahay ninkii aan dalkaan u dhiibnay shalay markuu aadayay Heritage, waxaan ku niri war ra-iisul wasaare, war cid ra-iisul wasaare tiitalkaaga ah oo mansab fiiri, dunida mansab baa lagu socdaa iyo miisaan.
Waa ka joog. Geeska Afrika.
Ha wax socda miyaad aragtaa? Maya. Ma waxaa fadhiya meesha hadday u badato tiitalka ugu weynaa waxaa taa Ismaaciil Cumar Geelle ma fadhiyo, ma fadhin.
Ma fadhinin, maya, maya, maya.
Wasiir arrimo dibadeed fadhiya, macal ra'iisul wasaare ma fadhin.
Ma ra'iisul wasaaris ma fadhinin.
La xawla.
Burundi lagama imaanin, oo Ethiopia lagama imaanin, oo Kenya lagama imaanin, oo Rwanda lagama imaanin, oo Tanzania lagama imaanin.
Maalin walbaba marka, maalin walbaba marka prime ministerka magacii prime ministerka, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda, inuu bilaacad qashina la galo, inuu dawarsi ku doonto, inaan meel mansabkeeda iyo munaasabkeedana uu la aado, waa wax qaranka ceeb ku ah, waa wax dowladnimada ceeb ku ah, waa wax aan ummadda Soomaaliya aysan qaadan karin.
Celcelis.
War Soomaaliyay, waxaan samayna ma garanayne, bal aan tala iskugu noqono, qurba joogay, qaran joogay, meelihii aan iskugu imaan jirna bal aan iskugu imaano, aan tashano. Anugu waxaan dhaha ma garanayo, intaasaan aan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Soomaalida.
Ma afkeedii baa juuqda gabay, hadal looma furno, jawaab deg deg baan sugaynaa.
Jawaab deg deg baan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Aamus waa dhammaaday, tan mid la fiirsan kara ma ahan. Imaaraad ninkii maanta ka shallaayay uu yidhi ciidankiini dalka laga saaray, TV-ga inta la jaray baa rabaa inaan idinkugu daro, ila waa la joogna anaka meel walba difaaqan gurmud way taagan yihiine. Hadalka la jaray baan rabaa shacabka inaan la wadaago, gaarsiiya. Hadalka la jaray oo TV-ga lagu soo sii deen waayey baan rabaa inaan sii sheego, dhegaysto. Wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad ugu xumahay faragelinta laidinku sameeyey xarooyinkiinii magaalada Muqdisho dhexdeed, macnaha sida privateka asiga wixii u sheegay waya xaradii hadda ka hor mercenarieskiinii hadda kahor caloosha ushaqaystayaal Generaal Gordon xarada la yidhaahdo ayaa Imaaraad ciidan ku aruursaday. Waa tii dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Rooble waqtigu caafimaadka qabay weerar buudkay kula tunteen bay ahay, raganimo ay dalka ku saareen. Tii buu ka raala gareeyey in xarooyinkiin la weeraro waa kasoo horjeednaa, ma jeclin in lacagihiini eerboorka dhexdiisa lagu qabto, dowladdeena ay tuugo noqoto waa kasoo horjeednaa buu yidhi. Yacni wuu isdhiibay, bannaankuu isdhigay. Yah, Imaaraad dhibaatadii Soomaaliya ku haya aad ogeydeen oo dhexdeed intuu ciidan ku samaystay inuu dowladda Soomaaliya ciidankaas lagula dagaalaa la rabay. Firdhidkooda aniga aan ku arkay nimankii ayaga ahaa markii buudka lagula tuntay, qaar waa tahriibeen oo waxaan ku arkay meesha la yihahdo Qubrus, jasiiradda la yidhaahdo, sodomeeyo oo qaxooti ah oo ciidankii mercenarieskii oo Imaaraadka tababartay, Soomaalinimada laga baabi'iyey, calooshoodii qalbigooda la dhigay, maskaxdoodii brain wash laga dhigay, Soomaalinimada laga saaray, Imaaraad inay Soomaaliya imaarad inuu leeyahay laga dhaadhiciyey, inay u dhintaan kuwii rabay ayaa jasiiradda Qubrus ku arkay anoo survey sameynaya. Waxaan ku arkay jasiirad Kios la yihahdo Greek ku taalo. Waxaan ku arkay jasiirad Kos la yihahdo Greek ku taalo. Athens baan ku arkay oo Thessaloniki baan ku arkay. Dhammaantoodii way soo qaheen ayagoo kumaan kun oo qof ahaa oo aniga ii sheekeeyey. Waxaana loo tababaray inaan Soomaaliya Imaaraad aan u qabano, dhuxush laga dhoofiyo, geedaha la qalajiyo, kalluunka hadduu Ilaahay kure la boobo, Soomaaliya mandaqad yar oo kala goosgoosan oo qolo walba si gaar ahaaneed in heshiis loola galo ayaan rabnay bay dheheen. Macnaha waa tababarka nala siiyey bay ahaayeen buu yidhi. Arrinta noocaasa baa dowladdii Soomaaliyeed burburisay. Sharaf bay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed sharafi karaamay gaarsiisay, laakiin maanta la kufsaday dowladnimadii, waa la kufsaday dowladnimadii. Waxaan leeyahay marka qabiilkaagii xagga iska dhig, qarannimo ayaana deeqdo. Dowladdu waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dalka sidaan ha ku fiirsanin. Ciidamada qalabka sida, Jenaraal Odawaa, Jenaraal Farxaan Qaroole, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan, war dalka sidaan yaan lagu fiirsanin. Wallaahi dalka haddii la qaato meeshaad ka gashaan baan ka gelayna. Dalkan badbaado u baahan.
Horta ma hadli karee, ma hadli kare, dhiigga dambe u kacay hadda sokorta ku kacday dhiigga dambe.
Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, war dalka ha loo duceeyo. Musiiba dhacday, musiiba dhacday maanta, tacsiya noo taalo, sharafteedii karaamadeedii maanta inta way baabaaday. Bal TV-da fiiri, Carab News iyo hadduu Ilaahay kuro Imaaraadka iyo Baxreen iyo waxa maantayto jees-jeeska bal meesha ka socda, bal daawada. Waxaa arrintan marxabeeyey in Jabuuti loo jilicsanaado, Jabuuti iyo hadduu Ilaahay kuray Kenya, Uhuru Kenyatta in maro loo xiro, Imaaraad in kartoomadoodii eeraboorka dhexdiisa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo khamiis cad wato, haddana maantayto actionkuu jiray baa lala yaabay. Adduunyada yaabanta si isugu ekaysiiyey, ya ayagii buu isku ekaysiiyey, khamiiskii caddaa buu gashtay. Markaasuu magan Allah idi annakay nagu sheegi jireen. War anaga waxaa tuugsado ka nin geel ka soo dhammaaday iyo mid yani beerta abaar kaga dhacday iyo ayaa laga yaaba oo raxweyn oo soo qaxay oo barakaca aawii kaalmaynayo inuu yidhahdo waa laga yaaba, laakiin madax tuugsanayso, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxdiina Qaaluu inna lillahi.
Subxaan Allah.
Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay rabbi naga soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Afkeena juuqda.
Waa masiibo.